Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaan inta khayrka jecel ee igu xiran, dhammaan waan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin zaa'iqatu lmowt thumma ilayna turjacuun. Naf walba geeri ayay dhadhaminaysaa, qof aanan dhimanaynin ma lahan. Yaa ummadii oo dhan adduunka la keenay, yaa markii adduunka uu soo galaya cunugii qabta ayaa la leeyahay oo magac ma lahan. Markii la wanqale kadib ayuu magac yeelanayaa. Dan adduunka markuu kasii intiqaalayo meydka qabta ayaa la leeyahay, magacii loogu wici jiray waa uu isbedelayaa. Yaa Ilaahay baa ina keenay koonkani, Ilaahay baa ina oobsanaya, Ilaahay baa nafteena gacantiisa ay ku jirtaa, Ilaahay baa koonkani inoo abuuray. Yaa istawdi bes ayaa inaga dhiman. Yaa adduunka wax badan inoogama dhiman. Yaa nin walbo xaalad asiga ku dhex jira ayaa Ilaahay uu oobsanaya. Yaa nin wuxuusan Ilaahay raali ka ahayn, yaa oo Ilaahay ugu qoray ayuu ku dhex oobsanaya. Ninna Ilaahay khayr iyo cibaado iyo asigoo u sujuudsan, yaa Ilaahay wuxuu raali ka yahay asigoo ku dhex jiro ayuu Ilaahay oobsanaya. Yaa ummadda oo dhan Ilaahay isku mid ma uusan ka dhigin. Yaa geeridu waa xaq, geeridu waa xaq. Yaa geeri aan xaq ahayn ma jiraan. Yaa Ilaahay baana xaq ka dhigay. Yaa asiga ayaa koonkan ku keensaday, asiga ayaana ku abuurtay, asiga ayaana beri ka maalin ku oobsanaya jala jalaaluhu. Yaa asiga ayaa nafta ku geliyey, markaad seexanaysidna asiga ayaa nafta kaa bixiya. Yaa inaad soo toostidna Ilaahay baa nafsada dib kuugu soo celin kara, kusoo toosin kara, ama toos ayuu kaaga qaadan karaa jala jalaaluhu. Ilaahay wax walba kara weeyaan jala jalaaluhu. Yaa mabaahdaa loo wada baahan yahay asiga weeyaan, facaal limaa yuriid asiga weeyaan jala jalaaluhu, sidoo doono sameeyo asiga weeyaan. Yaa asigana wax ma dhalin, asigana lama dhalin. Allah jala jalaaluhu huwa alxayi weeyaan jala jalaaluhu, midka nool waa asiga Ilaahay jala jalaaluhu. Yaa kan aan dhimanaynin ama aan geeriyoonaynin ama aan gamaanyoonaynin waa Allah jala jalaaluhu. Yaa nin baa inaga baxay tusaale mudnaa, yaa geesi baa inaga baxay, yaa tiraanya mudnaa. Geesi muslim ayaa inaga baxay. Geesi in lagu dayado, yaa hogaamiye islaam ayaa inaga baxay. Gacanka xaq daran ayuuna ku baxay. Yaa Ilaahay baana u qoray jala jalaaluhu. Yaa caruurtiisa ayaa dadkii ka horeeyey oo dhintay ayaa ka mid ahayd. Dadka ka horeeyey oo ka hor dhintay caruurtiisa ayaa ka mid ahaa. Ninka aan ka hadlayno waa ninkee? Yaa 60 qof oo qoyskiisa ka mid ah. Yaa Sheekh Cabdiriis Sheekh Cali Suufi Allah ka raali noqdee siduu sheegayay, 60 qof oo qoyskiisa ka mid ah ayaa ku baxday ayuu dhahay markuu aniga isoo booqanayay. Yaa Sheekh Cabdirashiid cimrigiisa Allah u barakeeyey sheekheena. Yaa nin baa inaga baxay oo geesi ah, tusaale ayuu inaga mudan yahay. Yaa geesi, yaa Aan la wada heli karin ayuu ahaa. In lagu daydo yaa hogaamiye diimeed ayuu ahaa, hogaamiye islaam ayuu ahaa. Nin aad iyo aad u mudan ayaa inaga baxay. Yaa tiir ayaa inaga baxay, yaa tiir dhanoo yaa tusaale inoo ahaa, yaa ku dayasha inagu, yaa inaan ku dayano yaa ayuu inaga mudan yahay. Ismaaciil Haniye, Allah u naxariisto, yaa shuhadaa ullahi Allah ka dhigo fi lard. Yaa gacantii wuxuu ku dhintay gaalada, gacantii gaalada ayuu ku dhintay. Awalkii horna waxa uu la dirirayay waxay ahayd Yahuud ayay ahayd, yaa dadka cadow ku ah diinta. Yaa Masjidul Aqsaa masaajida ugu barakaysan ayuu ka mid yahay. Qibladii koowaad ee islaamka iyada ayay ahaan jirtay koodii intaan loo wareejin Kacba almusharafa, Makkatu almukarama, intaan loo wareejin meeshii koodii qibladii islaamka waxay ahayd Masjidul Aqsaa. Yaa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam meeshii laga dheelmiyeyna waxay ahayd Masjidul Aqsaa. Yaa ilaa Beyt Almaqdis meesha lagu geeyay ayay ahayd Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam meesha laga dheelmiyo ilaa Beyt Maqdis la geeyey. Yaa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, yaa ninkaasi tusaale badan ayuu naga mudan yahay. Yaa waa shahiid. Yaa Ilaahay Jannat alfirdows alaclaa Allah ka waraabiyo. Nin wax walba inaga mudan ayaa inaga baxay. Halbowle islaam ayaa inaga baxay, halbowle diimeed ayaa inaga baxay. Yani nin diinta u halgamay ayaa inaga baxay. Ya nin ku dayasho inaga mudan ayaa inaga baxay, nin wax walba inaga mudan ayaa inaga baxay. Yaa Masjidul Aqsaa sidii ay ku xoroowi lahayd nin ku dadaalaya ayuu ahaa. Yaa Al Aqsaa iyo shacabka Gaza sidii ku xoroowi lahaayeen, siba Masjidul Aqsaa siduu ku xoroowi lahaa nin u dagaalamayay ayuu ahaa, oo qarashkiisa ku bixinayay, oo awlaadiisa iyo caruurtiisa ay ku dhammaatay. Yaa kamana joogsanin, wax walba u dhammaaday, wax walba u dhintay, kamana joogsanin. Halganka diimeed iyo masaajidkaas difaacidiisa kama joogsanin. Ismaaciil Haniye kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. Kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. Nin Masjidul Aqsaa yaa sidii uu ku difaaci lahaa ayuu qarash ugu bixinayay, ayuu wax walba u hurayay. Yaa qoyskiisa ay ku dhammaadeen, dad badan ay kaga laadeen, waxaasna umana aabi yeeleynin. Laakiin inuu halaan uu soo gaaro Ilaahay baa u qoray jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay baana u qoray inuu halaan uu soo gaaro, oo yaa oo xilligaas ayuu ku ekaa waqtigiisa. Yaa nin xillig oo ku ekaa waqti loogu daray ma jiraan, sakin ba ahaatee. Yaa nin walba oo laguu soo socdaaye, yaa Ilaahay xaggiisa u leexo, meel kale ha u leexan. Ilaahay xaggiisa u jihayso, meel kale ha u jihaysan. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt, yaa thumma ilayna turjacuun. Ilaahay baa ina dhahay kullu nafsin, nafsad walbata, yaa dhaa'iqatu lmowt, geeridu ay dhadhaminaysaa, thumma ilayna turjacuun, xaggeygana waa lagu soo celinaya. Ilaahay baa ina dhahay. Yaa waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waxaa nagala doonayaa inaan waddada Ilaahay aniga ku jihaadayno, yaa inaan ku dhimano, yaa anigoo waddada Ilaahay ku toosan, yaa oo muxsiniin ah inaan dhimano oo waddada Ilaahay ku jihaadayno. Yaa marka yaa ninkaasi tusaale badan ayuu inaga mudnaa. Yaa wallaahi wuxuu uu ugu sameeyey yaa wax la malaysan karo ma aha. Yaa gaaladaasi yaa sidii beytkii Ilaahay sida uga xoreyn lahaa ayuu u taagnaa. Bedelkiisana inuu Ilaahay keena ayaan ka rajaynaynaa, bedelkiisana lama weyn doono insha Allah biidni Illaahi albaari. Yaa bedeladiisa oo badan waa ay soo bixi doonaan. Yaa haddana waa ay joogaan, lama waynayo. Yaa Ilaahay baan ka rajaynayaa inaa Jannatulfirdows laclaa Ilaahay yaa uu siiyo, yaa shuhadaa ullahi Ilaahay uu ka dhigo, yaa nin kitaabkiisa gacanta midig laga siiye Allaha ka dhigo. Dhammaanteen Allah inaga siiyo gacanta midig Jannatulfirdows laclaa kuwa kuwada kulma Allah inaga dhigo. Yaa dunuubteena Allah dhaafo, intay macaasida ku jirto macaasida Allah ka madooweeyo, intii fuxshi wuxuusan Ilaahay raali ku dhex jirtan Allah ka madoobeeyo. Dhammaanteen Allah inaga wada madoobeeyo, hidaayadii hanuun Allah ina siiyo. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii bugta Allah caafiyo, yaa intii yaa caruur aan haysan caruurta Allah siiyo, intii xaaslaan Allah siiyo, dhammaanteen Allah ina wada siiyo. Yaa intii dhimata Allah u naxariis, qabriyada qabri jannaad Allah uga dhigo. Yaa muslimiinta intii geeriyoota Allah u naxariis, qabriyada qabri jannaad Allah, intii xanuunsan Allah caafiyo, yaa intii nool yaa ku hanuunsan Allah ka dhigo, wadada yaa diinta Islaamka ku toosan, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam sunnadiisa dadka ku toosan Allah ka dhigo, Allah inaga wada dhigo. Yaa kuwa wadada Ilaahay ku jihaaday Allah inaga dhigo. Yaa shacab Qazana Allah u gargaaro, yaa gaalada Yahuuddana Allah ka jibiyo, Yahuuddana Allah ka jibiyo, yaa Masjidul Aqsa Yahuudda Allah ka jibiyo, Masjidul Aqsa Yahuudda Allah ka jibiyo, wixii oo muslimiin la gumaadayna Yahuudda Allah ka jibiyo, wixii gaalo ah Allah ka jibiyo, Allah ka jibiyo, Allah ka jibiyo, Allah ka qabto. Yaa Allahumma ahlik calayka alyahuudu wannasaara min alghaasibiin, Allahumma ahlik calayka alyahuudu wannasaara min alghaasibiin. يا اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. يا اللهم إنك سلطت علينا عدوا عليما بعيوبنا يرانا هو قبيله من حيث لا نراهم. اللهم أيسوا منا كما أيسته من رحمتك، وقنطوا منا كما قنطته من عفوك، وباعد بيننا وبينك كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد